Bow gabiirkoo dhan waa nala ka golaaye, waa noo ganteeyeen dadkii gaalada ahaaye. Ebow giri kulay ku tahay nala gamuuneeye. Ebow garhka haddaan qabsaday gaxshe nabadiye. Ebow gammaan iyo waxaan gini cas dhiibaayey. Ebow garow kagama helin golashaan wadeeye. Gonaan lagama qaadine dulmibay nagu gelayaane. Gabbood kale hadday noo helaan waa gamiilahayne. Ebow waxaa nala ku gaday dinta soo galaaye.
Kulanti wanaagsan akhyaarta na dhegaysatay waa mar kale iyo barnaamijkii taariikhdii Daraawiishta. Barnaamijkani waa barnaamijkii 36aad ee taxanihii sooyaalkii taariikhdii Daraawiisheed. Dhegaystayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa diyaaradihii, duqayntii iyo cabsigelintii, xasuuqii, qafaalashadii iyo dhibaatooyinkii lixaadka lahaa ee loo geystay Daraawiish. Kadib markii aad barnaamijkii 35aad ku dhegaysateen qalcadihii Daraawiisheed ee Midhashi iyo Jiidali ee diyaaradihii cagta mariyeen, qaxii Daraawiish ay dib ugu soo qaxday Taleex. Barnaamijkan waa kii 36aad, waxaanad ku dhegaysan doontaan khasaarihii xasuuqii ka dhacay Taleex iyo qabsashadii Taleex, sidii diyaaradaha cadowgu u burburiyeen, iyo sayidkii iyo Daraawiish oo mar kale sii barakacay. Hagaag.
Eebba waa gumaadeen raggii gaanaha ahaaye. Ebow waxay gebe wareengani iyo xayde.
Dhegaystayaal, intaynaan barnaamijka hore u gelin, sidaad horay barnaamijkii 36aad, 35aad u dhegaysateen, Ceeldheero markii Daraawiishtii qaxa ahayd ee markaasi ka soo qaxday Carshiide, Jidali iyo Midhashi ay halkaa ciidamadii gumaysigu ay kaga furteen hanti fara badan, dahab iyo duunyo. Waxaa kaloo jiray boqolaal qoys oo dad ah oo Daraawiish ahaa oo intooda badan ay reer nugaaleed ahaayeen oo halkaa lagu qafaashay. Sida gabayga sayidka laga garanayana, waxaa kaloo jiray kufsi baahsan iyo dhibaatooyin lixaadle oo ciidamadii Ingiriisku ay geysteen. Waxaan kaloo ilaa hadeertadan oo maanta aynu taariikhdan casrigaa joogno aan lahaynin boqolaal qoys oo markaasi halkaa ay markaa ay kula wareegeen Ingiriisku, iyadoo la sheegay in dadka yowga qaar loo diray Cadan, qaar kalena Sanjibaar, kuwo kalena la addoonsaday oo aan la aqoon. Caruuro, ciroole, dhalinyaro, dad markaasi boqolaal ah oo qoysas ah ayaa dhulkaa lagu furtay. Hagaag, barnaamijkan intaynaa gelin, bal aynu mar kale xasuusanno erayadii laga dheehan karayay dhibaatadii ka dhacday Ceeldheero iyo weliba dhibkii lixaadka lahaa, xasuuqii diyaaradihii ay halkaa ka geysteen iyo hantidii ay ka dhaceen. Sayidkuna wuxuu ka yidhi: anigoo waxaan doonayaba darajadeeda haysta iyo duni wixii nagaga lumay dararkii Ceeldheero, dab waxgubi dayuurado kufrigu nagu dulgowdiidshay, dumbuq sumuca degalkan ka kacay, dahab wixii yiilay, dakhal jabay, wixii daar burburay ama bakaar duugmay, didibtii bannaanayd, wixii dad iyo maal jiifay, diric iyo waxay sheekh dileen ama duq waayeela, maxjabadaha daboolayd wuxuu gaal dakhuulayay, dabatoobka iidoor wuxuu darayay caarkiisa, lo' durdura wixii deebla geel nalaga sii daayey, dulihii shareeraa wixii daal nacagagooyey, darowgii qabsaday reerkayaga, dalankicii gaadhay, dan la'aan waxay nagu faleen darab nijaaseedku. Erayadaas ayaa xambaarsan dhibaatadii halkaa ka dhacday, xasuuqii iyo waxyaalihii naxariisdarrada ahaa ee ciidamadii gumaysigu ay dadkaasi u geysteen. Hagaag.
Ebow gaadhi bay reer Warfaa guraadi sareene. Gubniyaa ku dhaacay reerihii gaananaan jiraye. Ebow goonibaa laga heliyo galeeqayaadeede.
Qabsashadii Taleex.
La taliyayaashii Soomaalida ahaa ee ciidamada Ingiriiska waday waxay ammaanduulaha ciidamada watay ku yidhaahdeen: xiribta iyo xeeladda Sayid Maxamed waxay tahay inuu Xudun maro oo habeennimo Nugaal ka tallaabo. Sidaa darteed ayaa ciidankii koowaad la kala qeybshay, oo qayb waxaa loo diray Xudun iyo hoos si ay u taageeraan ciidankii Nugaal qaabilsanaa ee Burco ka soo ambabaxay, Kiridhna ka soo gudbay, sidaad ku dhegaysateen barnaamijkii 34aad, si sayidka looga ilaaliyo inuu Hawd u tallaabo. Qaybna waxaa lagu jaaday inay ciidanka sayidka daba socda iyo xoolaha qaxa ah ee Casho ka soo degay ay hor joogsadaan, oo sidaan horeba u sheegnay ay badankoodii dadkiina xasuuqeen, qaarna qabtaan. Kadibna ciidankii Laas Qoray ka soo ambabaxay markaasna Baran jooga ku darmaan oo lana shaqeeyaan. Waa ciidanka labaad ee markaasi iyaguna Laasqoray kasoo degay, maraakiibta kaga soo degay, Baranna qabsaday. Sayidkii sidii laga filayey ama ay u maleeyeen horgalladii ama dadkii horwadeennada u ahaa ciidankii Ingiriisku ma yeelin. Taleex buu abbaaray, wuxuuna aftin ku bixiyey: "Ninkii noolow, meel aad soo martaba waa inoo Taleex." Sidaan horeyba u sheegnay, sidaas waxaa loo yeelay laba arrimood oo kale ah: kow, inay ciidanka Ingiriiska foolkiisa ka leexdaan oo dhinaca bari uga fogaadaan. Laba, Taleex oo qalcad adaga oo ay suurtagal noqon karto in dayuuradaha lagaga gabado, raashin badanna lagu maleynayay, maxaa yeelay waxay ahayd meel sal ah oo xoolo yaaliin, caasimad ah, quwad weyn iyo weliba markaasi ay ciidan badan oo markaa Daraawiishta ah oo difaacana fiicanna ahaa lagu jaaday, oo markaa ay buuxdhaafiyeen ama ay joogeen ama ay ku sugnaayeen. 2dii ama 3dii bishii Febraayo ayaa sayidkiiyo wixii la socday Taleex tageen. Habqankii daba socday iyo qaxii tab iyo Sool ayuu soo qubnaa, oo hadba cadowgu koox meel ka helayey kana hafsiinayey. 4tii Febraayo ayaa dayuuradihii Ingiriisku Taleex bam la dhaceen oo duqeeyeen, waxayna sida harka uga dhigeen rasaas markaasi ay kasoo ridayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca. Dadka cilmiga markaasi taariikhda aqoonta dheer u leh waxay sheegeen in diyaaradahaasi hubka ay tuurayeen uu ku jiray hubka sida weyn wax u gumaada ee loo yaqaano gumaad furuqa, hubka wax gumaada ee furuqa loo yaqaano, islamarkaana maado markaas la isticmaali jiray oo markaasi afka qalaad lagu yidhaahdo anthrax ay xambaarsanaayeen, taasoo dhali doonta cudurrada faafi doona ee Daraawiish ku habsan doona kadib xasuuqa iyo barakaca dagaalkan uu dhali doono. Hagaag.
Nimankii garaadada ahaa waa gadow jabaye, ebow gurbood baa hadhiyo gereec agoomeere.
Douglas Hayden isagoo ka warramaya qabsashadii Taleex iyo sidii maaragtay iyo sidii markaasi ay ciidamadii markaasi Ingiriisku u qabsadeen oo uu ku sheegayo buuggiisa, oo isla markaana uu ku tiiqtiiqsanayo, wuxuu ka leeyahay ama uu ka yidhi ama uu kusoo koobay.
Despite the terrible novelty of attack from the air, and the havoc that surrounded them, Dervish garrison, to their credit be it said, valiantly returned airplanes fire.
Hadalkaas waxaa af Soomaali loogu bedeli karaa ama loogu turjumi karaa: inkastoo weerarka hawadu si ba'an ugu cusbaa, dhan kastana argagax aanay filaynin kaga yimid, haddana ciidankii Daraawiishta ee qalcadda Taleex ilaalinayay, faanba ha u ahaatee, si geesinimo leh ayay uga jawaabeen dabkii dayuuraduhu tuurayeen, waxayna shafka u dhigteen dhammaan wixii bambaano ku dhacayay, iyaga oo aan marnaba isdhiibin. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhdii Daraawiishta. Maalintii shanaad subaxnimadeedii ayaa ciidankii Ingiriiska buuradkiisii isugu yimid dooxada Qowlo oo qiyaastii 10 mayl u jirta Taleex, kana xigta dhinaca Koonfur Galbeed. Xataa barasaabkii xukumayey dhulka Soomaalida ee markaasi gumaysigu haystay, Sir Geoffrey Ensher, ayaa markaasi halkaas yimid. Male maahee, Ingiriisku marna ma hubin kamana warhayn in sayidkii qalcadda Taleex ku jiray iyo in kale. Cabsi iyo shaki weyn baana laga qabay. Hase ahaatee habeenkii lixaad ee maalinnimadii shantahayd ay sii baxaysay ayaa waxaa ka fakaday xaruntii sayidka wiilkiisii Cabdiraxmaan Sayid Maxamed iyo Sheekh Yuusuf Cismaan Xasan Yuusuf Xayle, oo sayidka adeer iyo sodog labadaba u ahaa, waxayna u galeen cadowgii oo Qawlo fadhiyey. Kuwaasaana caddeeyey in sayidkii qalcadda Silsilad ee Taleex ku jiro, ciidan xoog lehna haysto. Hase ahaatee ay niyad jabeen, raashin sannado ku filanna inay daaraha u yaalaan ayay ugu dareen Uguna ladheen Ingiriiskii warbixinta ay siiyeen iyo cadowgii ay isku dhiibeen ama ay u galeen. Hagaag, dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Waa mar kale iyo qaybihii ugu madoobaa uguna dhibka badnaa ee taariikhdii Daraawiishta, gaar ahaan duqayntii, qabsashadii iyo hareereyntii Taleex. Hagaag.
Despite the terrible novelty of attack from the air, and the havoc that surrounded them, Dervish garrison, to their credit be it said, valiantly returned airplanes fire.
Haddaynu mar kale ku noqonno Taleex, waxaa la degay 1912-kii. Ka horna waxay ahayd ceel wiyeer ah oo xooluhu ka cabbaan, waxayna Daraawiishi ka dhisatay afar qalcadood. Kow, Falaad waxay ahayd aqalka sayidka gooni u ahaa. Waa kii Darwiishku lahaa: "Ninkii fakadow fariin geeyo, Falaad fasalkeeda sheeg sheeg." Laba, Daawad oo martida xarunta timaada loogu talagalay oo markaasi ayadana lagu soo dhawey jiray, kana mid ahayd daarihii waaweynaad. Saddex, Eegi ama daar ilaalo oo qofka dusheeda ku joogaa 50 mayl wax ka arki karo. Afar, Silsilad oo ahayd qalcadda ugu weyn ee hubka iyo raashinka ama iyo saanadu ay u yaaleen Daraawiish. Qalcadaasi waxay ka koobnayd sideed qalcadood oo isku qabsan oo sidii dayr u dhisan. Qalcaddii walba waxaa gudaheeda ka qodan afar ceel iyo afar barkadood, bakaarood oo hadhuurka lagu shubo. Barkado maaha, waa bakaaro. Qalcadaha dhexdooda waxaa ahaa bannaan yar oo xoolaha la geliyo haddii dagaal dhaco. Derbiga baaxadiisu waa 2 mitir iyo badh. Dhagaxana lama qori jirin, oo waa kii sayidku lahaa: Hadduu malfaxa yahay madfaca ma ceshee, maandhow midka buuran iikan." Hagaag, dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Waa barnaamijkii 36aad ee taxanihii sooyaalkii taariikhdii Daraawiisheed. Waa qaybihii taariikhda Daraawiishta iyo weliba dagaaladii dayuuradaha loo adeegsaday ee dusha laga rusheeyey Daraawiish, iyo mar kale oo markaa ay ciidamadii Ingiriisku ay garabka u dhigeen Daraawiish, islamarkaana ay soo dhowaatay inay baabiyaan Daraawiish oo ay ka saaraan Nugaal. Hagaag.
Ebow sidii gaante maro waa la gaasire.
Subaxdaas Daraawiishtii way tashatay oo waxaa la yidhi: "Ma meeshan baynu ku dagaalanaa mar haddii Taleex la duqeeyey, isla markaana diyaaraduhu ayna dul joogaan, wixii dhintay iyo wixii nool, mase waynu ka baxsanaa oo waxaynu qabannaa koonfur iyo dhulkeennii kale ee Daraawiishi fadhiday?" Taladii waxay ku dhammaatay in laga baxo oo loo kaco Daraawiish koonfur ee Khaliif Sheekh Cabdille iyo Cagadhiig ay madaxda u ahaayeen. 1dii duhurnimo ayaa Ingiriisku ciidankiisii ku soo kiciyey, iyadoo taladu ay tahay in qalcadda Taleex gebigeedaba la hareereeyo, dhulkana lala simo, kor dhulka iyo cirkana isku mar mar kale loogu qaado dagaal xidhiidh ah oo aan joogsi ahayn, iyadoo subaxnimadii hore ay diyaaraduhu si ba'an u duqeeyeen, walow ay qalcadihii Taleex waxba ka qaadi waayeen bambaanooyinkii faraha badnaa ee ay tuurayeen dayuuraadkii gumaystuhu. Haddaba si sayidka gacanta loogu dhigo, taladii waxay noqotay in la hareereeyo xarunta. Faraskii, rakuubkii, lugtii iyo dayuuradihii ayaa arladii gariirtay. Abbaara 4tii galabnimo ayaa sayidkiiyo wuxuu watay Taleex ka baxeen. Wixii ummad ahaa ee Eebbe meesha isugu keenay waa ka daba yaaceen. Wax la qabto iyo wax la dilo waa la kala garan waayey, maxaa yeelay arladii baa gariirtay. Rag Soomaali ah oo ciidanka Ingiriiska la socday oo ka mid ahaa iyo kuwo iyaga yaallahooda waxay yidhaahdeen: "Sayidku markuu baxay waan arkayni, hase ahaatee inuu gaalada gacanta u galo ma aanan doonaynin, raallina kamaana ahayn, marnaba ma aanaa tusin." Sir Geoffrey Ensher oo ciidanka hogaaminayay, islamarkaana ahaa guddoomiyihii guud ee maxmiyadda dhulka Soomaalida ee Ingiriisku markaa gumaysanayay, Daraawiishna ka daafacaysay. Hagaag. Darwiish la yidhaahdo Maxamuud Xoosh Cigaal oo uu Awjaamac Cumar Ciise la kulmay wuxuu ku yidhi: "Sayidku galabtaa wuxuu ku joogay faras la yidhaahdo Dhibic oo loogu talagalay inuu cadowga kala baxsado xoog iyo dheeraynba.
Waa loo xushay faraska, waxaana la barbar waday faras kale oo la yidhaahdo Fooqeeye, oo isagana loogu talagalay haddii kaasi hayn waayo ama dakaamo in lagu nasiyo oo sayidku kaga wareego. Waxaa la socday Abshir Dhoore, Cismaan Boos iyo laba gabdhood oo walaalihiis ah, Raaxo iyo Jamaad. Hagaag, fii dambe ayaa laga war helay in sayidkii qalcadda Taleex ka baxay. Si weyn baana Ingiriisku uga qoomameeyey. 700 oo faras rukuub iyo lug ah ayaa raacdo gashay oo ka daba duulay. Colka intiisa kalena waxaa lagu jaaday qabsashada Taleex. Nin aanu nolol ku aragnay oo lug ka jabnaa oo daarta fooqeeda sare saaraa, magaciisana la yidhaahdo Yuusuf Barre, oo haystay buntuk 11le ah iyo rasaas baa loogu geli waayey. Markii dambena rag Daraawiishta ka hadhay ayaa la hadlay oo ku yidhi: "Rasaasta jooji, waa lagu bixinayaa." 7dii Febraayo 1920kii ayaa Taleex cadowgii Ingiriisku gacanta u gashay. 7dii subaxnimo waa maalinta xaruntii taariikhigahayd ee Taleex ay la wareegeen gumaystihii ciidankii Ingiriiska. Dhegaystayaal, waa maalin ay markaasi gacanta u gashay xaruntii Soomaaliyeed ee halganka hooyada u ahayd gumaystaha. Waa maalin taariikhi ah oo u ah boog madow oo ummadda Soomaaliyeed qof kasta ay markaasi ku xariran tahay. Hege, sayidka iyo wuxuu watay sayidkii wuxuu habeenkii xaasaskii iyo dadkii qaxa ahaa dhex socdaba, subaxdii buu dhinaca galbeed oga baydhay isagoo koox Daraawiishihii la socoto. Kooxdaa waxaa laga tilmaamay ama laga sheegay Cabdi Dhoore, Cismaan Boos iyo laba gabdhood oo walaalihiisa. Maxamuud Xoosh, fiiro gaara, Maxamuud Xoosh Cigaal Dhulbahante Caligeri, Abshir Dhoore Majeerteen Cumar Maxamuud, Cismaan Boos Dhulbahante Caligeri, Yuusuf Barre Dhulbahante. Dhegaystayaal, tan iyo intaynu isugu imaan doonno barnaamijka 37aad oo aynu weli bartanka ka jirno qaxii iyo markaasi duulaamadii Ingiriiska oo sii daba jabacsanaya jabkii Daraawiishta iyo ciidamadeedii, waa Suleymaan Xaashi Dheere oo idileh sidaas iyo amaano Allah iyo barnaamij kale oo markaasi aad ku dhegeysan doontaan arrimaha ka hadhay taarikhda Daraawiishta.
Eebow gabiirkoo dhan waa nala ka golaaye, waa noo ganteeyeen dadkii gaalada ahaaye. Ebow giri kulay ku tahay nala gamuuneeye. Ebow galka haddaan qabsaday gaxshe nabadiye. Ebow gammaan iyo waxaan gini cas dhiibaayey. Ebow garow kagama helin golashaan wadee. Gonaan lagama qaadine dulmibay nagu gelayaane. Gabood kale haddaynu helaan waa gamiilahayne. Ebow waxaa nala ku gaday dhinta soo galaaye.